Assalaamu calaykum. Gabadhan aad u jeedaan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nilki. Dhab ahaantii waxaa ku dhacday qiso cajiiba. Waxay qaadatay diinta Islaamka, laakiin qisadeeda ama inay qaadato diinta Islaamka waxaa ka dambeeyey iyada aabbaheeda. Iyadu waxay ka dhalatay qoys Masiixi ah. Aabbaheed waa Masiixi, hooyadeedna waa Masiixi, dhammaan qoyskeedu waa Masiixi. Haddaba aabbaheeda iyadoo aad u yar oo 12 sano jir ah, sida qisadeeda ay noogu sheegi doonto. Dabcan qisada waan idiin sii deyni doonaa. Aabbaheeda ayaa iyadoo 12 jira waxa uu u dhiibay kitaabka Qur'aanka ah, isagoo markaas ulajeedadiisu ay tahay in kitaabka Qur'aanka ay akhriso, dabeetana ay nacdo diinta Islaamka ama ay ka dheeraato. Arrintaas wuxuu uga gon lahay in gabadhiisu ay naceeb daran u qaato diinta Islaamka, laakiin ma ogeen Qur'aanku inuu yahay midka soo jiita qalbiyada bini'aadamka, midka dhex dega qalbiyada bini'aadamka, midka bedela qalbiyada bini'aadamka inuu yahay Qur'aanka Kariimka ma uusan ogeen. Haddaba maxaa ku dhacay Nilki kadib markii ay akhrisay Qur'aanka Kariimka? Aabbaheedna qaabkee ayuu uga shallaayay?
Hello everyone, I am Nilka, I'm 6 years old, almost 17, and this is my story from how I converted to Islam at such a young age.
Nilkii waxayna leedahay, soo dhowaada muuqaalkeena. Maanta waxaan idinkaga sheekeyn doonaa anigoo 17 sano jir ah sidee baan ku qaatay diinta Islaamka. Qisadayda aan ku qaatay diinta Islaamka, ku soo dhowaada.
First thing first, I grew up in a really strict Christian household, and no offense to my parents because I love them, but I had questions on a very young age about religion, about life, about everything, and I didn't really get answers in Christianity from my parents, from other Christian people. So that made me looking for something.
Nilkii waxay leedahay, marka ugu horeysa aniga waxaan ka dhashay qoys Masiixi ah, welibana diinta Masiixiyadda ku adag. Aniga ma xumaynayo hooyaday iyo aabbahay, labadoodaba waan jeclahay. Laakiin anigoo aad u yar ayaan waxaan bilaabay inaan su'aalo fara badan isweydiiyo, su'aalahaas oo ku saabsan diinta, su'aalahaas oo ku saabsan nolosha, su'aalahaas oo ku saabsan wax walba. Dhab ahaantiina diinta Masiixiyadda kama helin jawaabihii dhabta ahaa ee aan doonayay. Xitaa aabbahay, xitaa Masiixiyiinta kale igama aysan jawaabin jawaabihii aan raadinayay aniga. Laakiin waxay leedahay, jawaabaha su'aalahayga waxaan ka dhex helay Islaamka.
Time I started reading the Quran was when I was 12 years old, pretty young, but funny enough, my father gave the Quran to me because he was like, "You have interest in other religions, not on the base of converting, but like I love other cultures, I love religions, I love everything about it." So my father thought, "Maybe I can give her a Quran and she can compare it to the Bible."
Waxay leedahay, markii ugu horreysay kitaabka Qur'aanka ayaan akhriyay, welibana anigoo 12 sano jir ah, aad ayaan u yaraay. Waxaa qosol leh, aabbahay ayaa i siiyey kitaabka Qur'aanka oo ii keenay si aan u akhriyo. Wuxuu igu yidhi, maadaamaad jeceshahay diimaha inaad akhriso, kitaabkan akhri. Dabcan isagu ma doonaynin inaan ka baxo diintayda oo diin kala qaato, laakiin keliya waxay ahayd aniga maadaama aan jeclaay bulshooyinka kala duwan iyo sidoo kale diimaha kala duwan waxyaabaha la xiriira. Aabbahay wuxuu igu yidhi, Qur'aanka akhri si Qur'aanka aad ula barbar dhigto kitaabka Baybalka ah. Sidaas darteeda ayuu Qur'aanka ii siiyey.
So he gave it to me, but instead of like comparing it to the Bible, I started reading, like reading, reading. And he was like, "Oh, no, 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 we're not gonna do that." So he took it away from me, and I didn't really thought about it until I was 14. Like I was 12 when I first read it.
Aabbahay markuu ii siiyey kitaabka Qur'aanka ah, waxaan bilaabay inaan akhriyo Qur'aanka halkii aan la barbar dhigi lahaa Baybalka. Keliya waxaan akhrinayaa Qur'aanka, Baybalkiiba waan iska hilmaamay, Qur'aanka oo keliya taan akhrinayaa. Aabbahay wuxuu yidhi, maya, tani macquul ma ahan. Kadibna kitaabkii Qur'aanka ahaay wuu iga qaatay. Waqtigaas markii laga qaaday kadib maan sii dabagelin, waan iskaga haray, waayo waxaan ahay gabar aad u yar, ilaa aan ka soo gaaray da'da 14aadka.
And I grew up in a really strict Christian household, and something like converting wasn't for me because I know how my parents would react when I would convert. So I didn't thought about it, and I lived my life. I was a Christian girl. I believed in it, but I have my questions. But I didn't ask that much because I was 14. I was a teenage. I am a teenage still, but I was busy with other things.
Sidaan idiin sheegay, aniga waxaan ku dhex koray qoys Masiixi ah, welibana diinta Masiixiyadda aad ugu adag. Sidaas darteeda aniga kumaanan fakaraynin inaan qaadan doono diin kale ama kumaanan fakarayn inaan ka bixi doono diinta Masiixiyadda, waayo waxaan ogaay falcelinta waalidkaygu ay samayn doonaan, waayo aad ayay u adkaayeen waalidkay. Sidaas darteeda kuma fakerin inaan ka baxo Masiixiyadda oo aan qaato diinta Islaamka. Nolosheyda ayaan iska sii watay. Waxaan iska ahay gabadh Masiixiyada, waan aaminsanaa diinta Masiixiyadda, laakiin su'aalo fara badan ayaa shaki igu jiray oo aan qabay. Laakiin saad ogtihiin, waxaan ahay gabar yar oo su'aalahaas dadka aad uma weydiin jirin. Waxaan ahay teenager, ilaa haatanna waxaan ahay gabar teenager ah ama gabar soo qaangaaraysa. Waxaan ku mashquulay noloshayda kale.
But then I became 14 years old or 15, no, 14 years old. And then I get more and more questions, bigger questions. I start asking them my parents, but not also my parents, but also other Christian people. And I, again, didn't get answered.
Markii aan soo gaaray 14 sano, su'aalihii ayaa igu sii batay, shakigiina wuu igu sii weynaaday. Waxaan bilaabay inaan su'aalo weydiiyo labadayda waalid. Keliya ta labadayda waalid ma ahan, xitaa waxaan bilaabay inaan su'aalaha weydiiyo, welibana su'aalo aad u waaweyn inaan weydiiyo Masiixiyiinta kale, inaan su'aalo fara badan weydiiyo, kuwaas oo aniga shaki igu hayay. Laakiin marnaba ma aanan helin jawaabihii aan filayay.
So I was like, why you don't have answers on my question? They are just normal questions about life, about God, about. And I didn't, I get answers, but not like the way I would see the answer to my question.
Naftayda ayaa waxaan ku idhi, maxay su'aalaha kaaga jawaabi la'yihiin? Waa su'aalo iska fudud, kuwaas oo ku saabsan ama ka hadlaya Allah, ka hadlaya nolosha caadiga ah, maxay uga jawaabi la'yihiin? Dabcan su'aalahayga way iiga jawaabeen, laakiin ma ahan jawaabo aan ku qancay, ma ahan jawaabihii aan doonayay. Haddaba taasi waxay iga dhigtay mar kale inaan dib ugu laabto diinta Islaamka oo aan soo fiiriyo ama aan soo eego diinta Islaamka oo aan soo akhriyo.
And I was older, so it was a lot easier for me. It was not that easy, but it was easier. And I start looking again, start reading the Quran on my phone because I didn't have the Quran because my father took it away.
Laakiin markaan dambe aan Qur'aanka akhrin doono, sidii hore waan ka maskax furanahay, sidii horena waan ka weynahay. Ma fududo inaan wax walbaa baaro, laakiin waxbaan isku dayi karayaa. Waxaan isku dayay Qur'aanka inaan baaro oo aan akhriyo. Waxaan ka akhrinayay mobilkayga, waayo Qur'aankii, kitaabka Qur'aanka waxaa iga qaatay aabbahayga. Sidaas darteeda maana haysanin kitaab Qur'aan ah. Waxaan Qur'aanka akhrin jiray aniga mobilkayga.
I started reading, and the first thing I read was Surah Al Fatiha, and I don't know what it was, but Surah attracts me so much, and until this day, I don't know why, but especially the last ayats, I love them, and it attracts me.
Haddaba waxay leedahay, waxaan bilaabay inaan akhriyo Qur'aanka. Suuraddii ugu horreysaan akhriyay waxay ahayd Suuratulfaatixa. Ma garanayo sababtaan u akhriyey, laakiin dhab ahaantii suuraddaasi way i soo jiidatay. Aad ayaan u jeclaystay. Ma garanayo sababtaan u jeclaystay ilaa ya haatan. Gaar ahaan waxaan aad u jeclaystay aayadda ugu dambeysa suuradda. Aad ayay ii soo jiidatay aayaddaasi.
It was magical, let me say. And I remember something, and I printed that surah out and stick it on my door. And my father was like, "Well, I don't know. We're not gonna do this. We are Christian. We have verses in the Bible that are way more beautiful than this. No, we're not gonna do this." And I was like, okay. I was 14 at that time.
Waxaan dhihi karaa Qur'aanka ayaan ku sixranaay. Weliba waxaan sameeyey, ilaa haatan waan xasuustaaye, arrin la yaab leh ayay leedahay gabadhan. Waxaan sameeyey, leedahay, kitaabka Qur'aanka Suuratulfaatixa ayaan soo daabacday page-keeda, kadibna waxaan ku dhegsaday albaabka qolkayga. Aabbahay wuxuu yidhi, maya, maya, tani macquul ma ahan, jooji, anaga waxaan ma sameyni karayno. Waxaan nahay Masiixiyiin, waxaan haysanaa waxyaabahan ka qurux badan ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa kitaabka Baybalka oo ka qurux badan kitaabka meeshan aad ku dhegsatay. Sidaas darteeda ka fuji. Anigu waan yaraay, arrinkaas lama doodin, waan ka fujiyey.
From that moment, I started doing my research. I wouldn't say that it was on a daily basis because I was still young and I was living my life. But I have my questions and I was Looking in Islam for answers.
Niilkii waxay leedahay, maalinkaas kadib ayaan bilaabay inaan baaritaamo sameeyo. Weliba ma dhahayo maalin kasta ayaan baari jiray, laakiin waan baari jiray, baaritaamo ayaan samayn jiray. Waxa maadaama aniga aan aad u yaraay, saad ogtihiinba, su'aalo badan aan qabo, su'aalahaygii waxaan bilaabay inaan ka raadiyo diinta Islaamka. Jawaabahaygii waxaan ka baadigoobayay diinta Islaamka. Waxay leedahay, xilligaas waxaan jiray da'da 15-ka, oo kolkaas ayaan soo galay da'da 15-ka. Dhab ahaantii, sidaad ogtihiin, ayay leedahay, aniga waan jeclaa inaan helo kitaabka Qur'aanka, musxafka inaan helo, laakiin waxaan ka akhrin jiray Qur'aanka mobilkayga. Aad ayaan ugu faraxsanay, waan ku waalnay Qur'aanka akhrintiisa. Yaanan warka idinku dheereynin, aan idiin sheego waqtigii aan ku soo dhawaaday diinta Islaamka oo aan aad ugu soo dhawaaday diinta Islaamka, waqtigii aan qaatay diinta Islaamka, qisadaas aan idiin sheego. Anigu ma baadigoobaynin inaan musxafka helo, ma baadigoobaynin, laakiin maskaxdayda way ku soo dhici jirtay inaan mar uun kitaabka Qur'aanka aan heli doono. Waan ku fakari jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan dhex socday magaalada dhexdeeda. Aniga oo magaalada dhex socda, waxaan arkay, ayay leedahay, miis. Miis ayaan arkay. Miiskaas waxaa joogay Muslimiin, kuwaas oo meesha ku haya, waxay ka sheekaysanayeen diinta, waxay ka sheekaysanayeen adduunka maxaa loo joogaa. Aniga markii hore waxaan filayay inay yihiin Masiixiyiin, laakiin maysan ahayn, waxay ahaayeen Muslimiin. Waxaan dhahay, "Ma Muslimiin baa?" Waan farxay, halkoodii ayaan u dhaqaaqay, iyaga ayaan u tegay. Waxaan ku idhi, "Ii warrama xaaladiina." Waxayna i weydiiyeen, "Maxaad aaminsan tahay adigu? Maxaad rumaysan tahay?" Anna waxaan ku dhahay, "Anigu waxaan ahay Masiixiyad." Kadib waxaan bilaabay inaan ka doodno koonkan qaabka loo sameeyey, sidoo kale diimaha, gaar ahaan diinta Islaamka iyo diinta Masiixiyadda. Kadib waxay ugu dhaheen, "Ma ku siin karnaa Qur'aanka Kariimka, musxafka ma ku siin karnaa?" Waxaan dhahay, "Oo nacam, waad isiin kartaan dabcan." Kadib waxaan u sheegay aniga inaan ku fakirayay isbuucan oo dhan inaan helo Qur'aanka Kariimka. Ugu dambeyn waan helay Qur'aanka Kariimka. Ninkaas daaciga ayaan wada hadlaynay, waxaan ku dhahay, "Qur'aanka Kariimka isii." Dabcan wuxuu iga jawaabay su'aalo fara badan oo maskaxdayda ka guuxayay. Waxaan ka hadalnay diinta, waxaan ka hadalnay akhlaaqda, waxaan ka hadalnay kala duwanaanshaha diimaha. Wuxuuna igu yidhi, "Adiga waxaad rumaysan tahay diinta Islaamka, maxaad shahaadateynka ugu dhawaaqi la'dahay? Maxaa kuu diidaya inaad shahaadateynka ku dhawaaqdo?" Waxaan dhahay, "Haa, waan fakaray. Maxaa ii diidaya?" ayaan is iri, laftirkaygu waan isweydiiyey. Arrinkaas waan ku fakaraya mar uu inaan samayn doono, laakiin maalintaas kuma fakeray inay dhici doonto. Maalintaas inaan ku dhawaaqi doono shahaadateynka kuma fakaraynin. Nafteyda waxaan ku idhi, Islaamka waxaan ka fakarayay aniga oo 12 sano jir ah. Waxaan idhi, "Haa, maxaa ii diidayaa maanta inaan qaato Islaamka maadaama intaas sano aan ka fakarayay?" Dhab ahaantii isla markiiba waxaan ku dhawaaqay shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Halkaas ayuuna safarkaygii ka bilowday. Aabbahay markuu ogaaday inaan ka baxay diintii Masiixiyadda ahayd, wuxuu ku dhahay, "Macquul ma ahan, adigu waxaad tahay Masiixiyad, ilaa aad ka dhimanaysana waxaad ahaanaysaa Masiixiyad, wax kale ma qaadan karaysid." Dabcan ficilo kala duwan iyo falal kala duwan ayaan kala kulmay aabbahayga iyo qoyskayga. Dadkii Masiixiyiinta waxay bilaabeen aniga inay inacaan ama ay nacbeystaan. Way i karaahiysteen, sidaan dhihi karo af Soomaali ahaan, way i karaahiysteen. Dadkii oo dhan ayaa iga soo horjeestay, waxayna bilaabeen aniga inay i weeraraan, inay diinteyda wax ka sheegaan, aqoonteyda wax ka sheegaan, noloshayda wax ka sheegaan, aniga dhan bay iga dhigaan qof liita oo dullaysan. Laakiin alxamdulilaah, noloshayda ayaan sii watay, waana ku adkaystay diinta Islaamka inaan haysto ilaa aan soo gaaray heer aan xirto xijaabka. Saad ii jeedaanba waxaan xiranahay xijaab, alxamdulilaah. Haddaba daawade, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka gabadhan soo islaamtay ee Niilkii. Ilaahay ha ku sugo diinta Islaamka, Ilaahayna ha ka leexiyo kuwa Masiixiyiinta ee ku hareereysan ee doonaya inay ka baadiyeeyaan kana fidneeyaan diinteeda. Wixii fakarkaaga ahna qaybta commentiga. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.